Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa biyobaxa degdega, waxyaabaha scientifically ama saynis ahaan sababi kara ama keeni kara, xaaladaha caafimaad ee loo salka looga dhigo inay arrintan ay keenaan ama ay qofka ku keeni karaan. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa marka koowaad qodobada inaynu isxasuusino, marka labaadna inaynu definition aynu ka bixinno ama sharaxaad kooban inaynu isu taagno. Waxyaabaha ka qayb qaadan kara scientifically ama saynis ahaan waxaa ka mid ah chemical imbalance, damage, disorder, diabetes iyo disease. Dhinaca kale waxaa ka qayb qaadan kara poor nutrition inuu yimaado ama dhaco, psychological factor inay sidoo kale ay yimaadaan, xanuuno qofka ku habsada ayaa ka qayb qaadan kara. Xaaladaha kale ee la xuso ee keeni kara biyobaxa degdeg ah ee ku sababi kara ragga waxaa ka mid ah age, psychological factor iyo disorder mansager of brain, sidayaasha maskaxda oo khalkhala, xanuun ku yimaado qofka iyo nafaqada cuntada uu qaadanayo oo aada u liidata. Sidoo kale dhaawac ama jug ku dhacda oo qofka physical damage wax la yidhaahdaa inay gaadhaan. Waxaa ka qayb qaadan kara inuu qofku markaas hormoonadiisu uu khalkhal ku yimaado, taasoo ay keeni karto da-da, iyo sidoo oo kale kulamada gogashoo ninku aada u badsado, biyaha oo si deg dega in badan uu iskaga saarayay, sida ficilka siigaysiga oo muddo badan uu waday, waxay ku abuuri kartaa ragga inay biyuhu ay soo boodaan. Haddaba qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a, marka laga yimaado xanuunka iyo warwarka, waxaa loo yaqaano chronic stresska, qofku inuu muddo dheer walbahaarayay ama uu warwarayay, way ka qayb qaadan karaan biyuhu inay ka yimaadaan. Dadka qaba xanuunka macaanka ama diabetiska iyaguna wuu ka qayb qaadan karaa inay biyuhu ay degdeg uga yimaadaan. Xanuuno kale oo qofka jidhkiisa ku jira, gaar ahaan xanuunada gogosha lagu kala qaado, way keeni karaan, laakiin waxaa u badan qofka psychological factor, in emotionkiisu uu kacsan yahay ama ma inta badan xagga maskaxda, xanuunada maskaxda ku dhaca qofka inay hayaan ayaa waxay tahay qeybta ugu weyn ee ka qayb qaadan karta. Sidoo kale ficilka foosha xun ee siigaysiga ayaa waxa uu yahay waxyaabaha keeni kara biyobaxa degdega. Haddii uu qofku muddo badan siigada wado, nerve damage baa iman kara, waxaanay arrintaasi abuuri kartaa ninka hamadiisu inay yaraato. Sidoo kale inuu markaas marka uu kulanka gogosha uu samaynayo inay biyihii hore u yimaadaan oo biyaha uu ceshan kari waayo. Haddaba halkan waxaynu ku soo bandhigaynaa, ma og tahay cunitaanka aad qaadato ama aada isticmaasho muuska inuu qeyb ka yahay inuu kaa celin karo ama uu kaa caawin karo biyobaxa degdega? Muuska waxaa qani ku ah maadada potassium, oo haddii qofku uu qaato muus ku filan ka caawin karta in biyahaagu muddo badan ay kaydsami karaan ama awood aad u heli kartid inay ceshan karto. Haddaba isticmaalka muusku waa mid aynu kula talinayno guud ahaan bulshada, gaar ahaan ragga ka cabanaya biyobaxa degdega. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.